أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 223aad oo ka mida duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxau dersigeennu ka bilaabanayaa min awali suurati Alancaam ayuu ka bilaabanaya. Suuratu Alancaam waa suuratun makiya, aayado dhowr ah ilaa 9 aayadood ayuu mu'alifku sheegahayaa raximahu allahu tacaala mufasirka ah in aayadahaasi ay yihiin aayaatun madaniya fii suuratin makiya. Wuxuu yidhi nasalat bacda alxijri iyay soo degtay. Waxay ka mid tahay 5 suuradood oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka Kariimka ah awalkooda uu ku bilaabay alxamdu lilah. Qaala tacaala bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan tafsiirkeeda waxaan ku bilaabayaa anoo kaalmaysanaya bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, allihii arraxmaani naxariista badan ku tilmaanaa, allihii arraxiimi addoommaha u naxariisanayay. Alxamdu mahad siday u dhan tahayba lilaahi bay u sugnaatay. Aladii khalaqa asamaawaati waalarda, cirarka iyo dhulka abuuray, wajacala abuuray aldulumaati iyo wannuura labadaba abuuray. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Haddana intaas iyadoo ay jirto kuwii gaaloobay Rabbigood bay cid kale la simayaan. Huwa Allah aladii waa kii khalaqakum idinka abuuray min tiinin idinka abuuray dhoobo, uma qadaa gooyey oo qadaray ajalan muddo, wa ajalun muddona musamman cindahu, wa ajalun muddo, muddada oo musamman la magacaabay cindahu yay ahaatay. Laba ajal weeye oo midna qofka naftiisa iyo xayaatadiisaa ku dhammaan doonta, midna adduunyada oo dhan baa ku dhammaanaysa. Labada ajal waa saas. Uma antum tamtaruun, sidaasoo ay tahay haddana adinku waad shakinaysaan. Wa huwa asagu allaahu ay almacbuudu waa kan laga caabudo fi samaawaati, samaawaadka dhexdiisa waa midka laga caabudo si xaq ah, wa fil ardi dhulka dhexdiisana si xaq ah loogu caabudo. Yaclamu Ilaahay waa midka og sirakum waxa aad qarsanaysaan iyo wajahrakum waxaad muujisanaysaan oo kor uga dhawaaqaysaan. Wayaclamu alla wuxuu og yahay sidoo kale maa tagsibuuna waxaad shaqaysanaysaan. Wamaa ta'tiihim uma ay timaaddo nimankii ree Maka min aayatin aayatun uma timaaddo, aayadda oo min aayaati rabbihim ah, ilaa kaanuu waxay ahaadaan mucridiina canhaa kuwa ka jeesta ayay ahaadaan. Faqad kadabuu xaqiiqadii waxay beeniyeen bilxaqi yay beeniyeen. Lamaa jaa'ahum xaqiiqadii waxay beeniyeen xaqa marka xaqi u yimid. Fasawfa ya'tiihim waxaa u imaan doona ayaga ambaa'u maa shay akhbaartiis Kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna bihi kuwa ku jeejeesa. Alam yarow, ma waysan arkin, kam in badan ahlaknaa inaan halaagnay min qablihim hortooda aan halaagnay, min qarnin oo ummad ah, qarniyada oo makannaahum fil ardi dhulka aan makansiinay oo gacanta u gelinay, maa lam numakkin lakum wax aanaan adinka gacanta idiin gelinin, oo wa arsalna samaa'a samadiina aan soo daynay calayhim korkooda aan ku soo daynay midraaran xaalo ay tahay mid isdaba joog ah, waa roobkii samadiio isdaba joog ah ayaan korkooda ku soo daynay. Wajacalna alanhaara webiyadiina waxaan ka dhignay tajrii mid qulqulaysa min taxtihim hoostooda. Fa ahlaknaahum waxaan ku halaagnay markaa bidunuubihim yaan ku halaagnay. Wa ansha'naa min bacdihim gadaashooda waxaan abuurnay qarnan aakhariin ummad kale. Walow nasalnaa calayka kitaaban haddaan kugu soo dejinno korkaaga kitaaban mid lagu qoray fii qirdaasin lagu qoray waraaq dhexdiis mid lagu qoray haddii lagu soo dejiyo korkaaga, oo falamasuuhu biaydiihim gacmaha ay ku taabtaan, laqaala aladiina kafaruu kuwii gaaloobay waxay dhahayaan in haadaa qur'aankani ma ahan ilaa sixrun ma ahee, sixirkaasoo mubiinun sixirnimadiisu ay bayin tahay. Wa qaaluu waxay leeyihiin lowlaa unsila calayhi rasuulkan korkiisa maa lagu soo dejiyo malakun maa lagu soo dejiyo. Walow anzalnaa malakan haddaan malag soo dejinnana laqudiya alamru arrinkaba waa la goyn lahaa oo halaagooda la dhammaystiri lahaa. Humma laa yundaruun haddana looma kaadiyeen oo looma sugeenba, hadday sugitaan dalbaan looma sugeen. Wuxuu yihi markaasi alxamdu huwa alwasfu biljamiili. Alxamdu waxa ay tahay alwasfu tilmaan Ilaahay lagu tilmaamo biljamiili kii qurxoonaa, wasfigaas oo jamaalkii quruxda ahi haabitun wuxuu u sugan yahay lilaahi ayuu u sugan yahay. Wahal ilmuraadu aliclaamu bidalika, yacni marka la leeyahay alxamdu lilaah ma waxaa looga dan leeyahay in arrinkaa dadka la ogeysiiyo, Ilaahay baa mahad leh in la ogeysiiyo miyaa looga dan leeyahay? Liliimaani bihi si Ilaahay loo rumeeyo, oo wuxuu macnuhu noqonayaa Ilaahay waa midka mahadda lehe asaga rumeeya, saasuu noqonaya. Aw ithanaa'u bihi, mise waxaa looga dan leeyahay Ilaahay in xamdiga lagu ammaano yaa looga dan leeyahay. Aw humaa, ama labadaba waa looga dan leeyahay, oo ogeysiin la ogeysiinayo Ilaahay inuu yahay midka xamdiga iska leh, sidaa darteedna ay rumeeyaan, iyo in Ilaahay lagu ammaano inuu yahay kan xamdiga leh, labadaba ixtimaalaatun weeye, waxyaabo suurtogeli kara intuba. Afyaduhaa midka ugu faa'iidada badanna athaalifu waa kan saddexaad, oo in labadaba looga dan leeyahay ah. Qaalahu shaykhu fii suurati alkahfi. Imaamu Suyuuti baa wuxuu leeyahay Jalaaluddiin Almaxalli ayaa ku sheegay sidaasi fii suurati alkahfi ku sheegay. Alxamdu mahad dhammaanteeda lilaahi bay u sugnaatay, alladii allahaasoo khalaqa abuuray alsamaawaati abuuray waalarda abuuray, khasahumaa bidikri, Ilaahay samada iyo cirka wuxuu si gooniyo ugu sheegay liannahumaa acdamu almakhluuqaati, inta Ilaahay abuuray kuwa ugu weyn weeyaan lilnaadiriina dadka arkahaya marka loo fiiriyo, wax ka sii weyn baaba jiri kara. Wajacala Ilaahay bimacnaa khalaqa waa abuuray addulumaati iyo wannuura waa abuuray, mugdiyada iyo nuurka intaba Ilaahay kii abuuray waa asaga.
Marka jacala bimacnaa khalaqa, ay Ilaahay khalaqa waa abuuray kulla dulmatin iyo wa nuurin, mugdi walba iyo iftiin walba Ilaahay baa abuuray. Wa jamcuhaa, dulumaadka oo la jamciyey, duunahu nuurka la'aantii oo asaga mufradka laga dhigay, likahrati asbaabihaa, asbaabta dulumaadka keenta yaa fara badan, asbaabta nuurka keentaana waa iimaan oo keliya iyo acmaashii saalixaadka ah. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, yacni Ilaahay baa mahad iska leh. Markaas ka bacdi bay gaaladii birabbihim yacdiluun, ay yusawuuna waxay la simayaan hayrahu, asaga ayay la simayaan cidaan ahayn fi lcibaadati. Ilaahay bay cid kale cibaadada yay kula simayaan, amase yacdiluuna rabbahum ay yatajaawasuunahu, way ka tilaabayaan Ilaahay intay ka gudbaan oo ka tilaabaan ayay cid kale caabudayaan, cid kale ayay caabudayaan. Wayadhabuuna waxay aadayaan ilaa hayrihi bay aadayaan. Marka yacdiluuna labadaas macnaba waa lagu macneeyey. Yacdiluuna ay yusawuuna bihi hayrahu, cid aan asaga ahayn bay Ilaahay la simayaan oo ay leeyihiin waa rabbiyo ay leeyihiin iyo macbuudaad. Amase yacdiluuna rabbahum ay yatajaawasuunahu, allahood bay ka tilaabayaan. Ilaahaas mahadda leh ee khaaliqulmakhluuqaadka ah, kaas intay ka tilaabaan oo ka gudbaan ayay cid kale caabudayaan. Huwa Allah aladii waa midkii khalaqakum idinka abuuray min tiinin, dhoobo idinka abuuray, bikhalqi abiikum Aadama minhu, maxaa yeelay Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam ayaa dhoobadaa laga abuuray. Marka asalkiinnii baa dhoobo aha. Uma qadaa, Ilaahay waxa uu gooyey oo qadaray ajalan buu qadaray, lakum adinka ayaa laydiin qadaray, tamuutuuna aad ku dhimanaysaan, cinda intihaa'ihi, marka ajalkaasi dhammaado aad ku dhimanaysaan. Wa ajalun muddo musaman la magacaabayna cindahu buu ahaaday. Marka ajalun waa mubtada, musaman waa nacti, cindahuna khabarkii baa ku tacalluqahaya darafkaas. Waana jumla musta'nafa oo tan hore aan ku xirnayn. Wa ajalun muddo oo musaman ay bimacnaa madruubun la yeelay oo la magacaabayna cindahu agtiisa yay ahaatay, libacfikum soo saaridiinna yay u sugnaatay. Ka laba ajal baa Ilaahay idiin sameeyey. Mid waa midda uu ruux walba oo xayi ihi oo Ilaahay dhimasho ugu talagalay uu ku dhimanayo, midina waa midda caalamka oo dhani uu ku baaba'ayo, markaa kabacdina makhluuqaadkii la soo saaray. Uma antum tamtaruun, haddana adinku waad shakiyaysaan. Iyadoo ay sidaa tahay ayaad haddana shakiyaysaanoo tashukuuna waxaad ka shakiyaysaan fi lbacthi bacda cilmikum, adinkuu ogaaday annahu Ilaahay ibtada'a khalqakum abuuritaankiina inuu ka bilaabay meel cidla. Waman qadara ciddii awooday cala alibtidaa'i bilaabidna, fa huwa asagu cala alicaadati soo celinta aqdaru waa ka sii karaan badan yahay. Allihii bilaabay makhluuqaha calaa gayri mithaalin saabiqin iyo cid ku caawisay midna aysan jirin, wixii Allah uu bilaabay intuu baabi'iyo haddana inuu soo celiyo waa kaga sii awood badan yahay. Wahuwa Ilaahayna Allaahu weeyaan mustaxiqun, wahuwa Ilaahay Allaahu waa macbuudka xaqa ah. Allah min alilaah bimacnaa almacbuud. Marka huwa almacbuudu bixaqin fi samaawaat, fi samaawaati waxay ku tacalluqdaa allaahu oo bimacnaa almacbuud ah, waxa ay ku tusinaysa cibaadada ah ayay ku tacalluqdaa. Wa huwa Ilaahay allaahu ay ilmacbuudu waa kan la caabudo fi samaawaati, samaawaadka dhexdiisa waa kan la caabudo. Amase wuxuu yidhi Mustaxiqun lilcibaadati, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka cibaadada mudan, fi samaawaati in lagu caabudo, wa fi lardi lagu caabudo. Yaclamu waa khabarun haanin, khabar labaad wey. Yaclamu Ilaahay waa ogyahay sirakum waxa aad qarsanaysaan iyo wajahrakum waxa aad la dhawaaqaysaan, ay maa tusiruuna waxaad qarsanaysaan iyo wamaa tajharuuna bihi waxaad la dhawaaqaysaan, baynakum dhexdiina kor ula qaylinaysa. Wayaclamu alla waa ogyahay maa taksibuuna ay tacmaluuna waxaad samaynaysaanoo min khayrin wa sharin ah, alla waa ogyahay. Wamaa taatiihim uma ay timaado ahla Makka min aayatin, aayadii uma timaado, aayaddaasoo min aayaati rabbihim ah oo min alqur'aani ka mida, ilaa kaanuu waxay ahaadaan mucridiina canha, aayaddaas kuwa ka sii jeeda oo aan danaynaynin yay ahaadaan. Faqad kadabuu, xaqiiqadii waxa ay beeniyeen, bilxaqi, xaqi oo qur'aanka ah yay beeniyeen. Lammaa jaa'ahum, xaqii markii uu u yimid bay beeniyeen. Fasawfa ya'tiihim, waxaa u imaan doona ayaga, ambaa'u maa shay akhbaartiis yaa u imaan doona, kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna bihi kuwa ku jeejeesa. Waxa kan ay ku dheeldheelayaan cawaaqibta iyo ciribta ka dambaysa yaa u imaan doonta. Alam yarow ma waysan ku arkin fii asfaarihim ama safiirin. Alam yarow ma waysan fiirin fii asfaarihim ila Shaam. Alam yarow ma waysan arkinin oo ogaanin fii asfaarihim safaradooda ila Shaami iyo wakayriha ay u safrahayaan, ma waysan ogaanin oo arkinin kam bimacnaa kaiira, in badan ahlaknaa inaan halaagnay. Alam yarow annaa ahlaknaa kaiiran. Marka kamtu wuxuu ku yidhi waa khabariya, bimacnaa istifhaam ma aha, su'aal ma aha, ee waa bimacnaa kaiir sidaa u soo qadaray. Alam yarow ma waysan arkin oo ogaanin kam in badan ahlaknaa in aan halaagnay min qablihim hortooda aan halaagnay, min qarnin min ummatin oo ummad ah, in badan oo ummad ah hortooda in aan halaagnay ma waysan arkinin, ummaddaasoo min alumami ka mida ummadihii almaadiyati, ummadahaasoo makannaahum aan siinay, ay actaynaahum aan siinay, makaanan aan siinay, fil ardi dhulka dhexdiisa, makaanka aan siinay dhulka dhexdiisa aan makan siinay, bimacnaa makaan baan siinay, meel baan gacanta u gelinay oo aanu hanti siinay. Makannaahum fil ardi aan dhulka dhexdiisa makan siinay, maa aan makan siinay shay. Makannaahum fil ardi dhulka dhexdiisa aan makan siinay oo gacanta u gelinay maa shay, shayga oo lam numakin lakum adinka aanaan idin siinin oo gacanta idin gelinin. Wa arsalna samaa'a, samadii baan soo dirnay, almatara waa roobkii, calayhim korkooda midraaran xaalo uu yahay mutataabican mid isdaba joog ah, oo wajacalna alanhaara webiyadiina aan yeelnay tajrii mid qulqulaysa min taxtihim hoostooda, ay taxta masaakinihim guryaha ay degganaayeen hoostooda, oo fa ahlaknaahum aan ku halaagnay markaa bidunuubihim aan ku halaagnay. Oo maxaa loo halaagay? Bitakdiibihim alambiyaa, beeninta ambiyada alle ay beeniyeen ayaa dembiyadoodii lagu halaagay. Wa ansha'naa min bacdihim, gadaashoodana waxaan abuurnay qarnan baan abuurnay jiil aakhariina oo kale. Ayagii markii la halaagay jiil kale yaa la abuuray. Walow nasalnaa haddaan ku soo dejinno calayka korkaaga haddaan ku soo dejinno kitaaban bimacnaa maktuuban mid ku qoran, fii qirtaasin ku qoran, ay fii raqin, raqigu Waa jildun raqiiq, jildun raqiiq, harag jilicsan oo sida waraaqdii loo isticmaalayo weeyaan. Fii raqin ku qoran, harag jilicsan ku qoran oo sida waraaqdii oo kaleeta. Qur'aankii nabiga lagu soo dejinayay calayhi salaatu wasalaam ayay leeyihiin asagoo qoran oo kitaab ah oo beligaa harga jilicsan baa ugu fiicnaa wixii wax lagu qoree ku qoran maa la soo dejiyo. Haddii marka la soo dejiyo kitaabka qur'aanka ah asagoo hargahaa jilicsan ku qoran oo jaldiyeysan, haddii la soo dejiyo kama iqtaraxuuhu siday ayaguba dalbadeen si la mida, oo falamasuuhu kitaabkii ay ku taabtaan, bal aragti iska daayey, biaydiihim gacmaha ay ku taabtaan, ablaqu wuxuu ka sii xeeldheer yahay taabashadaas min caayanuuhu ay arkaan yuu ka sii xeeldheer yahay, li'annahu anfaa lishaki, maxaa yeelay taabashada yaa u diidmo badan, shakiga u diidmo badan. Laqaala aladiina kafaruu waxay odhan lahaayeen in haadaa kan ma ahan aan taabanayna ilaa sixrun ma ahayn, sixirkaas oo mubiinun cad, tacanutan iyo wacinaadan, madax adayg iyo xaqdiidnimo iyo sidaa u leeyahay. Marka qur'aankana ay dalbanayaan ay leeyihiin qur'aankan adigu aad dusha ka akhriyaysa naga daaya asagoo qoranoo maktuuba noo keena, haddiiba loo keeno oo bal aragti iska daaya gacmaha ay saaraan, waxay odhanayaan waxaan gacmaha saarnay sixir, waana la sixray, waxba maanan arage, indha sarcaad buu ahaa yay leeyihin. Maxaa yeele qofku markuu xaqdiid yahay wuxuu xaqaas ku aqbalayaa ma jiraan. Wa qaaluu gaaladii waxay dhaheen lowlaa unsila calayhi rasuulka maa lagu soo dejiyo, malakun maa lagu soo dejiyo, nebiga calayhi salaatu wasalaam malag maa lagu soo dejiyo, malagoo yusadiquhu u rumeeya, siday dhaheen lowlaa unsila calayhi malakun fayakuuna macahu nadiiraa. Walow anzalnaa haddaan soo dejinno baa Ilaahay yidhi malakan haddaan soo dejinno kama iqtaraxuu say dalbadeen, falam yu'minuu oo aysan rumaynin, laqudiya alamru arrinkiibaa la go'aamin lahaa, way bihalaakihim weeye, halaagoodii baa la go'aamin lahaa. Marka malaggan ay dalbanayaan haddii la soo dejiyo rumayn waayaan waa la halaagaya, ayaga dani uga jirto arrinka ayaga. Uma laa yundaruuna looma kaadiyeen markaas, ay laa yumhaluuna looma kaadiyeen, litowbatin looguma kaadiyeen, aw macdiratin looguma kaadiyeen, inay cudur daartaan looguma kaadiyeen, ka caadati illaahi fii man qablahu min ihlaakihim cinda wujuudi muqtaraxihim, sida Ilaahayba dhaqankiisu uu yahay iyo caadadiisu ummadihii ayaga ka horreeyey la halaagay markii ay heleen oo la siiyey wixii ay dalbadeen oo ay rumayn waayeen. Marka kuwaana saasoo kaleeto yaa ku dhici lahaa. Walow jacalnaahu haddaan ka dhigi lahayn almunazala ilayhim kan ayaga loo soo dejinayay haddaan ka dhigi lahayn malakan haddaan ka dhigi lahayn, la jacalnaahu malaga waxaan ka ahaysiin lahayn rajulan baan ka ahaysiin lahayn, nin baan ka dhigi lahayn, yacni calaa suurati rajuli wey. Malag haddii loo soo diri lahaana malaggaas malagnimadiisa kumay qaabili lahayn, inay arkaan oo la fadhiistaan oo la hadlaanna suurtagal ma ahaateene, malaggaasi calaa suurati rajul yaa laga soo dhigi lahaa. Walalabasnaa calayhim waxaan isaga marka qaldi lahayn, walalabasnaa calayhim waxaan isaga qaldi lahayn ayaga maa yalbisuuna waxay isaga qaldahayaan calaa anfusihim naftooda. Bimacnaa haddii malag loo soo diro malagnimo inay u arkaan suurtagal ma aha. Waa in malaggii suuraddii nin loo yeelaa. Suuraddii nin marka loo yeelana hadalkoodii hore unbay dhihi lahaayeen, waxay odhan lahaayeen kani waa nin ee malag ma aha bay dhihi lahaayeen. Marka waxaa haddaba ay khaldahayaan yaa markaasna laga dhex khaldi lahaa, oo sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddabay u diidan yihiin oo waa nin ee malag maaha u leeyihiin, Ayaa marka malagii nin suuraddii loo yeelan ay u dhihi lahaayeen, malag ma ahee waa nin ee maa malag la soo dejiyo, saasay dhihi lahaayeen. Walalabasnaa calayhim, waxaan isaga qaldi lahayn korkooda oo iska dhexgelin lahayn, maa yalbisuuna, waxay iska qaldahayaanay isdhexgelinayaan. Walaqad istuhzi'a, xaqiiqadii waa lagu dheeldheelay oo lagu jeejeesay, birusulin baa lagu jeejeesay, rusushaasoo min qablika ahaatay. Faxaaqa waxaa ku degay biladiina ku degay sakhiruu minhum ku dheeldheeleenoo ku jeejeeseen, maa alladii baa ku dhacay amase shay-un baa ku dhacay kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna bihi kuwa ku jeejeesa. Qul waxaad tidhaahdaa lahum, gaalada ku tidhaahdaa, siiruu socdo, fil ardi socdo, uma nduruu fiiriya, kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu lmukadibiin, kuwii ambiyada Ilaahay beeniyey ciribtoodu halkay ku dambaysay fiiriya. Qul waxaad ku tidhaahdaa liman maa fi samaawaati waalardi, su-aashaas weydii, cirka iyo dhulka dhexdiisa waxa ah yaa iska leh oo milkiyey, su-aashaa weydii. Wax kala dhihi ay mahayaan, Allah bay odhan doonaan. Qul waxaad tidhaahdaa lilaah wuu u sugnaaday. Kataba calaa nafsihi, naftiisa Allah wuxuu ku xukumay alraxmata yuu ku xukumay, isagaa isku xukumay inuu addoommaha u naxariisto. Ilaahayna waa dhaartoo wuxuu yidhi layajmacannakum, Ilaahay wuu idinsoo jamcin oo idinsoo jamcin, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha xaggeeda yaa laydinsoo jamcin doonaa. Laa rayba fiihi, xaal maalinkaa qiyaamaha dhexdiisa wax shakiya aanu ku sugnayn. Aladiina khasiruu anfusahum, kuwa naftooda khasaaray, fahum laa yu'minuuna, ma ay rumaynayaan. Walahu Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday oo cidna aysan la wadaagin, maa sakana fi lleyli, hameenka dhexdiisa wixii degay oo sugnaaday, wannahaari, maalinta dhexdeeda wixii degay oo sugnaaday, waa kullu shay. Wa huwa Ilaahayna assamiicu maqal badano weeye limaa yuqaal, alcaliimu cilmi badano weeye bimaa yufcal. Qul lahum waxaa ku tidhaahdaa, agayra allaahi atakhidu, Ilaahay cid aan ahayn miyaan ka dhigtaa weliyan, mid aniga ixiga, acbuduhu oo aan caabudo, allihii faatiri samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka abuuray. Wahuwa Ilaahayna jalla wacalaa yutcimu, addoommaha uu arsaaqo, walaa yutcamu, asaga aan la arsaaqin. Qul waxaad tidhaahdaa innii umirtu, aniga waxaa lay faray, an akuuna, inaan ahaado, awala man aslama, ruuxa ugu horreeyee islaama inaan ahaado yaa lay faray. Wa qiila lii, waxaa laygu yidhi aniga, laa takuunanna, ha ahaanoo ha ahaanin, min almushrikiina ha ahaan. Qul waxaad tidhaahdaa innii akhaafu, waxaan ka baqayaa, in casaytu rabbii, rabbigay haddaan caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, maalinkoo cadiimin weyn. Man yusraf, ruuxii laga leexiyo, canhu, cadaabka laga leexiyo, yowmaydin maalinta oo Ilaahay uu cadaabka ka dugo, faqad raximahu allahu tacaalaa, Ilaahay kaas wuu u naxariistay. Wadaalika in cadaab lagaa duwo lagaa leexiyaana alfawsu waa liibaantii almubiinu ee caddayd. Wain yamsaska allaahu, Ilaahay hadduu kugu taabto, bidurin hadduu kugu taabto, falaa kaashifa lahu, dhibkaas Ilaahay kugu taabtay wax faydi karayaahi ma jiraan. Wain yamsaska Allah hadduu kugu taabto bikhayrin kugu taabtana, fa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiirun buu ahaaday. Wa huwa Ilaahay jalla wacalaa alqaahiru alqaalibu alcaali alqaadir. Alqaadiru waa Allaha awoodda badan, alqaalibu ee asagu adag, alcaali ee sarreeya, fowqa cibaadihi ka sarreeya. Wa huwa Ilaahayna alxakiimu wey, waa xigmad badane, alkhabiiru ee arrimaha xogtooda hoose ku cilmi leh. Walow jacalnaahu, haddaan ka yeeli lahayn kan ay dalbadeen ee loo soo diray, haddaan ka yeeli lahayn malakan, haddaan ka yeeli lahayn, la jacalnaahu ayilmalaka, malagii waxaan ka yeeli lahayn rajulan, ay calaa suurati rajuli, nin suuraddiis baan Malagii u samayn lahayn, liyatamakanuu say u suurtagashadaan min ru'yati inay arkaan, id laa quwata lilbashari, bini-aadamku ma awoodi karayo calaa ru'yati malak, malagii oo sida Allah u abuuray ah aragtideennu ma ixtimaali karayso. Waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka dalbaday malaku Jibriil suuraddii Ilaahay uu ku abuuray ee malagnimada ahaa inuu ku arko oo isku muujiyey, malagnimadiisii isku muujiyey, waatuu nebigu suuxay calayhi salaatu wasalaam, dhulka uu ku dhacay. Marka awood darro intaan ka qabno malaa'igta xataa aragga aan aragno yaan la dhacaynayo, la suuxaynaa, ama ay dhici kartaaba naftuba inay kaa dhacdaba ay dhici karaysaa. Maadaama aysan malagii suuraddii malaa'ignimada aysan ku arki karaynin, haddii malagba loo soo diro waa in malaggaasi laga dhigaa calaa suurati rajuli, waa in laga dhigo. Haddii marka nin laga dhigo halkeedii bay joogaysaa arrin, oo waxay leeyihiin ninkan ma rumaynayne malag maa la soo diro. War nin ma ahane, waa malag Ilaahay calaa suurati rajuli uu ka dhigay ma ahan bay leeyihiin, hana la tusiyo malagnimadiisa, saasay leeyihiin. Marka hadaa macnaa qowlihi walow anzalnaahu, haddaan soo dejinno, wajacalnaahu aan ka dhigno rajulan ka dhigno, lalabasnaa ay shabbahnaa calayhim, waxaan dushooda iska dhexgelin lahayn oo isaga qaldi lahayn maa yalbisuuna calaa anfusihim, waxa ay naftooda iska dhexgelinayaanoo ay isaga qasayaan, bian yaquuluu inay yidhaahdaan weeye maa haadaa ilaa basharun milukum, saasay dhihi lahaayeen. Walaqad istuhzi'a waa lagu jeejeesay xaqiiqadii birusulin baa lagu jeejeesay rusushoo min qablika kaa horraysay. Fiihi tasliyatu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa lagu samirsiinayaa. Faxaaqa waxaa ku degay, bimacnaa nasala, biladiina waxaa ku degay sakhiruu minhum, ambiyadaas ku jeejeeseen, maa baa ku degay. Maada mawsuulo waa laga dhigi karaa bimacnaa alladii, amase mawsuufa oo bimacnaa shay waa laga dhigi karaa. Maa ay alladii baa ku degay, amase maa shay-un baa ku degay, shayga oo kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna bihi kuwa ku jeejeesa. Wixii ay ku jeejeesi jireen yaa ku dhacay oo ku degay oo ku dhagoobay. Cadaabkaad sheegaysaan la soo orda oo keena oo haddeer lagu soo dejiya ay lahaayeen, malag nebi Ilaahay xaggiisa laga soo diray ma tihida, been baad sheegaysaa ay lahaayeen, cadaab ma jiro ay lahaayeen, wixii baa ku dhacay oo ku degay. Wa huwa alcadaabu, waxay ku jeejeesi jireen waa cadaab. Fakadaa sidaasi la mida yaxiiqu biman istahza'a bika, cadaabkaasaa kusoo degi doona kuwa kugu jeejeesayaa. Qul lahum waxaa ku tidhaahdaa siiruu socda, fil ardi socda, dhulka dhexdiisa socda, uma anduruu fiiriya haddana kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu almukadibiina arusula, kuwii ambiyada beeniyey halka ay cidhibtoodu ku dambaysay bal fiiriya. Oo waxay ku dambaysay in la halaagay ayay ku dambaysay, min halaakihim bilcadaab, liyactabiruu si kuwani ugu cibro qaataan qoladii ka horraysay oo la halaagay. Qul dheh liman maa fi samaawaati waalardi, cirarkiiyo dhulka dhexdooda waxa ahaaday oo dhan yay u sugan yihiin oo iska leh. Qul waxaad tidhaahdaa lilaahi bay u sugan yihiin. In lam yaquuluu haddaysa ayagu dhihinin laa jawaaba hayru, jawaab kale ma leh. Kataba calaa nafsihi ay qadaa calaa nafsihi, Ilaahay wuxuu naftiisa ku xukumay alraxmata inuu addoommaha u naxariisto, fadlan minhu, fadlan minhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis daraaddeed iyo deeq iyo gallo daraaddeed inuu addoommaha u naxariisto iyuu Alle isku waajib yeelay. Wa fiihi talatufun fii ducaa'ihim ila aliimaan, yacni waxaa si dabacsan loo isticmaalahaya dacwada loogu yeerhayo iimaanka iyo rumaynta Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu idiin naxariisanayaaye kufriga iyo shirkiga ka toobadkeena oo Rabbi u soo noqda, saasaa la leeyahay.
Layajmacannakum laamtu waa muuta'atun lilqasami, wa cizatii wa jalaalii baan ku dhaartay. Layajmacannakum, Ilaahay wuu idinsoo jamcin oo idinsoo aruurin, qabuuraha laydinka soo jamcinaya, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo maalinkeeda xaggii iyaa laydiin soo jamcinaya, liyujaasiikum biacmaalikum, si Ilaahay camaladiinna idinkaga abaalmariyo. Laa rayba fiihi, xaal qiyaamahaas wax shaki ah aanu ku jirinin. Waxa ka shakinayaana shakigoodu cibro iyo wax ka soo qaad ma leh. Waxay la mid yihiin maalin qoraxdu soo baxday dad murmahayoo leh maalin ma aha, marka ictibaar ma leh. Aladiina khasiruu anfusahum, kuwa naftooda khasaaray, bitacriidihaa bay ku khasaareen oo ku waayeen inay u bandhigeen, lilcadaabi u bandhigeen. Mubtadaun weeyaan aladiinadaasi, khabaruhu uu yahay fahum laa yu'minuun. Saas fahum ayaga kuwaasi laa yu'minuuna, ma ay rumaynayaan aayadaha Ilaahay, ma rumaynayaan qiyaamihiina, ma rumaynayaan. Laa yu'minuunahu, qiyaamihii ma ay rumaynayaan, laa yu'minuuna bih. Walahu Ilaahay keligii waxaa u sugnaado, cidna aysan la wadaagin, maa sakana bimacnaa istaqarra wa xalla, wixii dhex degay ee sugnaaday fi leyli, hameenka dhexdiisa, wa fi nahaari, iyo maalinta dhexdeeda wixii degay oo sugnaaday. Marka makhluuqaadkii ama maalin bay joogaan ama hameen bay joogaan. Ay kullu shayin weeye, waa wax walbaba. Hameenkiiyo maalinta waxa dhex degay waa shay kastaba. Fa huwa asagu rabbuhu weeyaan, wa khaaliquhu wa maalikuhu, wa huwa Ilaahayna assamiicu weeyaan, mid maqal badan limaa yuqaalu waxa la leeyahy, alcaliimu ee ku cilmi badan bimaa yufcalu waxa la sameeya. Qul lahum, waxaa ku tidhaahdaa, akayr Allaahi, Ilaahay cidaan ahayn miyaan atakhidu ka yeeshaa weliyan ka yeeshaa weli, mid anigu aan qariib u ahay oo aan isxijinayo oo cid walbaba iiga sokeeya, Ilaahay cidaan ahayn miyaan ka dhigtaa? Faadiri samaawaati waxay beddel ka tahay Allaahi. Agayra Allaahi miyaan ka dhigtaa? Ilaahay cidaan ahayn miyaan ka dhigtaa? Faadiri samaawaati, agayra faatiri samaawaati, cirarka iyo dhulka kii abuuritaankooda bilaabay mid aan ahayn miyaan ka dhigtaa weliyan ka dhigtaa? Amase nacti baad odhan karaysaa oo allihii faatiri samaawaati waad dhihi karaysaa. Faatiri samaawaati waalardi bimacnaa mubdicuhumaa, kii abuuritaankooda bilaabay ayagoo isaga oo aan cidna kaga horreynin. Wa huwa Ilaahayna xaal uu yutcimu bimacnaa yarsuqu lmakhluuqaati arsaaqaha, walaa yudcamu, asagaan la arsaaqayn. Qul waxaad tidhaahdaa, innii umirtu, waxaa aniga lay faray, an akuuna, inaan ahaado, awala man, axad midka ugu horreeyo oo aslama lilaahi, alla u hoggaansama, min haadihi lummati ka mida. Wa qiila lii, waxaa kaloo laygu yidhi dhe aniga oo Rabbi xagga la iiga yidhi aniga, laa takuunanna, ha ahaan oo ha ahaanin, min almushrikiina bihi, kuwa alla wax la wadaajinaya ha ka mid noqon, sidaasaa la yidhi dheh. Qul innii akhaafu, waxaad ku tidhaahdaa waxaan ka baqayaa, in casaytu rabbii, Rabbigay haddaan caasiyo oo bicibaadati hayrihi ku caasiyo, waxaan ka baqayaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, maalinkoo cadiimin oo weyn, huwa maalinkaasi yowmulqiyaamati wey. Man yusraf canhu, axadkii laga duwo oo laga leexiyo cadaabkaa, laga deexiyo laga duwo. Man yusraf axad, man yusraf kii laga duwo, canhu cadaabka laga duwo oo laga leexiyo, yowmaidin maalinkaasi. Yusrafna waa loo akhriyaa, yasrifna waa loo akhriyaaye. Markaa yasrif, yasrifhu llaahu bay noqonaysaa. Markaas ruuxii Ilaahay ka leexiyo canhu, cadaabka xaggiisa ka leexiyo, yowmaidin maalinkaasi, faqad raximahu, xaqiiqadii kaas Alla waa u naxariistay. Wadalika alfawzu almubiin, kaasina waa liibaan weyn weyn oo cad oo aan dahsaarnayn, liibaannimadeeda aan dahsaarnayn. Wain yamsaska allaahu, haddii Ilaahay kugu taabto, bidurin kugu taabto, Ilaahay hadduu dhibaato ku gaarsiiyo, durin bimacnaa balaa'in, balo, ka maradin sida maalanba xanuun iyo wa faqrin, Allah hadduu ku gaarsiiyo, nasalu allaha alcaafiya, falaa kaashifa lahu, ay falaa raafica lahu, dhibaatadaas wax qaadi karaa ma jiraan, ilaa huwa, asaga ma ahayn. Wain yamsaska bikhayrin, hadduu Ilaahay khayr kugu taabtoo ku gaarsiiyana, ka sixatin, sida caafimaad qab iyo waqinan, hodantinimo oo kaleba, fa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax kastaba Ilaahay waa awoodaa. Wa minhu masaka bihi, yacnii Ilaahay sidaasuu khayrka uu kugu taabtay yaa ka mid a. Walaa yaqdiru calaa raddihi canka kayruhu, khayrkaas Ilaahay kugu taabtay oo ku siiyeyna waxaan Alla ahaynu kaa celin karaahi ma jiraan. Wa huwa Ilaahay jala wacalaa alqaahiru, bimacnaa alqaadiru, alghaalibu, alcaaliy, saddexda macnaba lagu sheegay. Wa huwa Ilaahay alqaadiru, waa awood badani, alghaalibu ee asagu adag, alcaalii ee sarreeya, fowqa alcibaad, fowqa cibaadihi ka sarreeya, oo lahu alculuwu almutlaq, culuwu alsha'ni wa culuwu aldaati wa culuwu alqahri waalghalaba, intaba Ilaahay baa iska leh. Wa huwa Ilaahayna alxakiimu, waa midka xikmadda badan. Wa huwa Ilaahay alqaadiru waa alqaahiru, waa midka awoodda badan fowqa cibaadihi. Wa huwa Ilaahay fowqa cibaadihi buu ahaaday, waa la odhan karaa khabar labaad waa laga dhigi karaa fowqa cibaadihi. Wa huwa Ilaahayna alxakiimu, xikmad badane ayuu ahaaday, alkhabiiru ee cilmi badan oo wax walbaaba guntooda hoose ku cilmi leh. Alkhabiir macnaheed alcaliimu bibawaatinihim ka dawaahirihim, sida Ilaahay dushooda sare waxa ka muuqda u ogyahay ayaa waxa iyaga gudahooda ku qarsoon Allah subxaanahu wa tacaala caalim ugu yahay. Wanasala, waxaa soo degay, lamaa qaaluu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga markii ay ku dhaheen: i'tinaa, waxaad noola timaadaa, biman yashhadu laka, cid kuu markhaati furta, binubuwati, nebinimadaada cid ku markhaati furta la kaalay. Markii nebiga ku dhaheen waxaa soo degay: fa inna ahlalkitaabi ankaruuka, ahlulkitaabkii waa ku diideene, cid kaloo kuu markhaati furta keen markay dhaheen waxaa soo degay aayaddan: qul, waxaad tidhaahdaa, lahum, kuwan reemaka waxaad ku tidhaahdaa: ayu shayin akbaru shahaadatan, ayu shayin, shaygee ayaa akbaru u weynaan badan, shahaadatan, markhaati ahaan, shay markhaati fura midka u weynaanta badan waa kee? Qul, waxaad tidhaahdaa haddaysan ayagu dhihin, allaahu weeyaan, ay allaahu akbaru shahaadatan. Shahiidun dheh, huwa asagu shahiidun wey. Marka shahiidun waa khabar limubtada'in maxduuf, sidaa uu soo qadaray, huwa shahiidun, ee allaahu shahiidun dhihi mayse, ee allaahuda su-aashii hore jawaabteeda weeye, oo allaahu akbaru shahaadatan yaad leedahay. Huwa Ilaahay jalla wacalaa shahiidun, markhaati weeye, beynii iyo wa baynakum ayuu markhaati ka yahay, aniga adinka dhexdayada ayuu Ilaahay markhaati ka yahay. Calaa sidqii buu markhaati ka yahay, runta inaan sheegahay. Wa uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday dheh, haada alqur'aanu, qur'aankan baa la ii waxyooday, liundirakum bihi, si aan qur'aanka idinkugu digo adinka iyo waman balaga, cid walba oo qur'aankaasi uu gaaro, adinka iyo cid walba oo qur'aankaasi uu gaaro si aan idinkugu digo. A innakum latashhaduun, ma adinka ayaa ka markhaati ah, anna maca Allaahi aalihatan ukhraa, Ilaahay inay maciisa yihiin ilaahyo kale, ma adinkaa ka markhaati ah? Qul, waxaad tidhaahdaa, lahum ku tidhaahdaa, laa ashhadu, anigu markhaati furi maayo arrinkaas. Qul, waxaad tidhaahdaa, innamaa huwa ilaahun waaxid, waa hal macbuud oo keliya, mid soo labeeyaana ma jiro. Wa innanii aniguna barii'un baan ka ahay Mimaa tushrikuuna bihi, waxaad Alla la wadaajinaysaan. Aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwa aan kitaabka siinay Qur'aanka horti oo ahlu kitaabkiiya, yacrifuunahu, nebiga waxay u garanayaan, kamaa yacrifuuna, say u garanayaan si la mida, abnaa'ahum, wiilasha ayagu ay dhaleen. Qof miyaa wiilka asagu uu dhalay oo uu soo korsaday garan weynaya? Waa maya. Sidaas si la mid ahay u garanayaan. Laakiin waa dhacdaa mararka qaarkood qof ilmihii uu dhalay inuu inkiro oo ma dhalin uu yidhaahdo, isagoo garanaya ilmihiisii inuu yahay. Kuwaanina ayagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa iyo sidqigiisa markhaati ka ah oo og inuu yahay rasuulu aakhiri zamaan, yay leeyihiin ma aha ayay leeyihiin. Aladiina khasiruu anfusahum, kuwa naftoodii waayey ee khasaaray, fahum ayagu laa yu'minuuna, ma ay rumaynayaan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan cidle ah, miman yaa ka dulmi badan, iftaraa cala Allaahi kadiban, Ilaahay ku been abuurtay korkiisa, aw kadaba, amase beeniyey, biaayaatihi beeniyey. Innahu sha'niga iyo xaalku waxa uu yahay, laa yuflixu daalimuuna, kuwa daalimiinta ahi in aysan guulaysanayn oo liibaanaynin. Wa yowma naxshuruhum, xus oo sheeg rasuulka Ilaahayow, yowma naxshuruhum, maalinta aan soo jamcin doonno, jamiican, xaale ay dhan yihiin. Uma naquulu, aan ku odhan doonno, liladiina ashrakuu, aan ku odhan doonno, ayna shurakaa'ukum, aawaye wixii aad Ilaahay la wadaajinayseen, alladiina kuwaasoo kuntum aad ahaateen, horay u ahaydeen, tascumuuna, kuwa ku andacooda oo sheegta inay Ilaahay shuraka u yihiin, meeye? Uma lam takun, haddana ma aysan ahaanin, fitnatuhum ay jawaabu su'aalinaa iyaahum, fitnatuhum ay jawaabu su'aalinaa iyaahum, su'aashii aan weydiinnay ka jawaabiddoodii ma aysan noqonin ilaa an qaaluu, inay dhaheen ma ahayn, wallaahi baan ku dhaarannay, rabbinaa, rabbigeenna ah baan ku dhaarannay, maa kunnaa, maba aanaan ahayn, mushrikiin maba aanaan ahayn. Marka su'aashii la weydiiyey jawaabteedii saasay ka dhigeen, been inay ku dhaartaan ayay ka dhigeen. Qul unduruu dheh, unduruu fiiriya, undur dheh, undur fiiri rasuulka Ilaahayow, kayfa kadabuu calaa anfusihim, sida ay naftooda uga been sheegeen. Ileen mushrikiin bay ahaayeene, waxayna ku dhaarteen inaysan mushrikiin ahayn. Bal sida ay naftooda uga been sheegeen bal fiiri. Ka kadaba calaya, wuu iga been sheegay oo wax aanan anugu dhihinin buu iga sheegay. Wax aysan ahayn oo ah muwaxidiin bay naftooda ku sheegayaan, waxay ahaayeenna waa inkireenoo waa diideen. Undur kayfa kadabuu calaa anfusihim, bal fiiri siday isku beeniyeen, ayagaa isbeeniyey. Wadalla canhum, waxaa ka lumay, maa kaanuu yaftaruunahu cala Allah, wixii ay Ilaahay ku been abuuran jireen baa ka lumay oo ay waayeen. Adduunyada markay joogaan waxay odhan jireen asnaamtan ayaa noo shafaaco qaadi doonta qiyaamaha la sheegayaa hadduu dhacdo, saasay odhan jireen. Wixii marka meelay ka baxeen waa la waayey. Wa minhum, waxaa ka mid ah gaaladan mushrikiinta ee kufaaru Maka, waxaa ka mid ah man yastamicu ilayka, qaar ku dhegaysanaya adiga, idaa qara'ta, markaad Qur-aanka akhriyayso. Wajacalnaa, xaal bay ku dhegaysanayaan aanu yeelnay, calaa quluubihim aanu yeelnay, akinatan, daboollo, an yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, waxa daboolka loo saaray si aysan Qur-aankaba u fahmin.
Wa fii aadaanihim, dhagayaashooda dhexdoodana waxaan yeelnay waqran, culays dhagala'aan ah. Qofkaasi waa dhaga culus yahay baad tidhaahdaa, macnaha wax ma maqlo wey. Wain yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, hadday arkaan aayad walba hadday arkaan, waa mucjiso la soo diray, laa yu'minuu bihaa, ma rumaynayaan. Wayastamiruuna calaa takdiibihim iyo wa kufrihim bay joogtaynayaan, xataa idaa jaa'uuka, ilaa ay kaaga yimaadaan, yujaadiluunaka, xaal ay kula doodayaan bay yaquulu aladiina kafaruu, waxay leeyihiin, yaquuluuna lama odhan, yaquulu aladiina kafaruu, waxay leeyihiin, in haadaa, qur'aankani ma ahan, ilaa asaatiiru alawaliin, ummadihii hore beenahoodii la soo guuriyey ma ahayn. Asaatiir bimacnaa akaadiib. Wahum yanhawna annaasa canhu, xaal bay saas leeyihiin, nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka ay ka reebayaan oo ay leeyihiin dadka nebiga ha raacinin. Wayan'owna canhu, ayaguna ay rasuulka inay raacaan ka fogaanayaan. Wain yuhlikuuna, ma ay halaagayaan, ilaa anfusahum ma ahe eh, wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan. Walow taroo, haddaad arki lahayd, id wuqifuu, markii la dul joojiyey, cala naari la dul joojiyo, faqaaluu, ay dhaheen, yaa laytanaa, allah waxaan tamaninaynaa oo jeclaysanaynaa, nuraddu, in naloo celiyo, ila dunyaa oo walaa nukadiba, markaasna aanaan beenin, biaayaati rabbinaa aanaan beenin, oo wanakuuna, aan ahaano, min almu'miniina aan ahaano. Xilligaas haddaad arki lahayd sida xaalkoodu yahay, hee, la ra'ayta, waxaad arki lahayd, amran cadiiman baad arki lahayd. Qul lahum, waxaa ku tidhaahdaa, ayu shayin, shay midkeebaa, akbaru, weyni badan, shahaadatan, markhaati ahaan. Wuxuu ku yidhi tamyiizun muxawalun can ilmubtada'i, ey allaahu saas dheh, ayu shayin dheh, ayu shayin akbaru shahaadatan, shahaadatu ayi shayin akbaru, saasay noqonaysaa, shahaadatu ayi shayin akbaru. Mubtada muxawal, tamyiiz muxawal can ilmubtada'i macnaheedu waa sidaa wey, la yidhaahdo shahaadatu ayi shayin akbaru la yidhaahdo, amase ayu shayin shahaadatuhu akbaru, shahaadatuhu akbaru, shaygee ayaa u shahaado iyo markhaati weyn. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu ayaa akbaru, weynin badan, shahaadata, markhaati ahaan. In lam yaquuluu, haddaysan dhihin, laa jawaaba kayruhu, jawaab kale ma lehe. Shahiidun huwa, Ilaahay shahiidun weeyaan. Marka halka waa joogsi. Qul ayu shayin akbaru shahaada, qul illaah shahiidun baynii wa baynakum. Marka shahiiduntaasi waa khabarun limubtadain maxduuf, huwa Allah shahiidun weeyaan. Ee macnuhu maaha allaahu shahiidun baynii wa baynakum, macnuhu sidaa maaha. Wa uuxiya ilaya, wa aniga la ii waxyooday, wa uuxiya ilaya, waxaa aniga la ii waxyooday, haada alqur'aanu, qur'aan kan baa aniga la ii waxyooday. Waqul, waxaad tidhaahdaa, saasoo kale weeyaan, tii horay ku cadfanta. Waqul, waxaad tidhaahdaa, uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, haada alqur'aanu baa la ii waxyooday, liundirakum, liundirakum, saas si aan adinka idinkugu cabsigeliyo, idinkugu cabsigeliyo, ay ukhawifakum yaa ahla Maka bih, bilqur'aani, si aan idinkugu cabsigeliyo, iyo waman balaqa, adinkayo ciddii qur'aankuba soo gaara. Catfun calaa damiiri undirakum, ay man balagahu alqur'aan, liundirakum, adinka si aan idinkugu cabsigeliyo, bihi qur'aanka, iyo waman balagahu alqur'aanu, cid alla ciddii qur'aankaasi uu gaaro.
Ilaa qiyaami saacati. Marka qof kasta oo qur'aankani soo gaaray, insi iyo jinni wuxuu doonaba ha ahaadee, waxa uu la mid yahay qof nebigii la kulmay oo arkay oo kale uu la mid yahay. Maxaa risaaladii iyo fariintii nebiga loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam ayaa soo gaadhay. Ainakum sidaa ku dheh, ainakum adinku latashhaduuna ma waxaad qiraysaan anna maca Allaahi ilaahay inay la jiraan aalihatan ukhraa, ay anna aalihatan ukhraa maca Allah, sidaas miyaad qiraysaan? Istifhaamun inkaariyun, waa su'aal diidma ah. Maya, ma jiraan aaliha ilaahay maciisa ahaatay, ma jiraan. Qul lahum waxaa ku tidhaahdaa adiga, laa ashhadu, laa ashhadu, anigu ma aan qirahayo arrinkaas bidaalika. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa huwa ilaahun waaxid, waa macbuud oo keliya, wa inanii aniguna barii'un, bannaankaasaan ka ahay oo shaqo kuma lihi, waxna iiguma jiraan mimaa tushrikuuna macahu, waxaad ilaahay la wadaajinaysaanu min alasnaami ah. Aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwii aan kitaabka siinay oo ahlu kitaabka ahaa, yacrifuunahu. Marka aladiina waa mubtada, yacrifuunahu waa khabarkeeda. Yacrifuunahu, Maxamed way u garanayaan, binactihi fii kitaabihim, kamaa yacrifuuna siday u garanayaan si la mida abnaa'ahum wiilashii ay dhaleen. Halkaa marka waqfi laasim ah ayaa ku jira oo waa in halkaa lagu istaagaa. Haddii aan lagu istaagin ee la wasliyo, waxaa soo bixi kara macno aan loo jeedinin ayaa meeshii ka soo baxay. Oo macnahaasi muxuu noqonaya? Yacrifuuna say u garanayaan si la mida abnaa'ahum wiilashoodii, alladiina wiilashaasoo khasiruu anfusahum. Saasna loolama jeedo. Sidaa darteed baa miimkaasi waxay ku tusaysaa istaagid laasim. Kamaa yacrifuuna say u garanayaan si la mida abnaa'ahum wiilashooda. Hadalkaasi marka halkaasu ku dhammaaday. Jumla musta'nafa weeyatan. Aladiina kuwa khasiruu anfusahum naftoodaba khasaaray, fahum laa yu'minuuna, qur'aanka iyo rasuulka ma ay rumaynayaan. Marka ama ahlukitaab ha ahaadaan ama mushrikiin ha ahaadaan, cid alla cidda aakhiro naftooda khasaari doonto, ilaahay khasaaro ku qoray, waa inay naftoodu naar gasheen. Kuwaasi rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aankii lagu soo dejiyey ma ay rumaynayaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan, laa axadda waa cidna ah, miman yaa ka dulmi badan iftaraa cala allaahi ilaahay ku abuurtay kadiban been, binisbati shariiki ilayhi, maxaa yeelay ilaahay bay u tiiriyeen ilmo, ilaahay baa walad leh bay leeyihiin. Aw kadaba amase beeniyey biaayaatihi qur'aankii beeniyey. Innahu sha'niyo xaal ah laa yuflixu ma ay liibaanaan addaalimuuna ma liibaanaan kuwa dulmiga ku falay bidaalika ilaah oo been korkiisa laga sheegay iyo qur'aankoo la beeniye kuwa ku dulmi falay, kuwaasi ma liibaanayaan. Wayowma naxshuruhum, wadkur xus oo sheeg rasuulkii allow, yowma naxshuruhum kuwan mushrikiinta ah iyo makhluuq oo dhanba markaan soo jamcin doono jamiican xaalahay dhan yihiin. Uma naquulu liladiina ashrakuu, kuwii shirkiga sameeyey aan ku odhan doono su'aashan, ayna meeye shurakaa'ukum, asnaamtii allaad la wadaajinayseen meeye? Ilaa ayagaa waxay odhanayeen adduunka marka ay joogeen, waxay odhan jireen haaulaa'i shufacaa'unaa cinda allah. Haddii qiyaamaba jiro ooba nala soo nooleeyo, kuwaan baa ilaahay nagu ergeynayo oo nooga shafaaco qaaday ay odhan jireen. Marka markii la soo jamciyey oo maxsharkii iyo balkii qiyaamaha la soo dhoobay, yaa la yidhi aaway asnaamtii iyo shurakadii aad ku andacoon jirteen in ay ilaahay idinkaga shafaaco qaadayaan meeye? Aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa ku andacooda oo sheegta annahum ayagu shurakaa'ullaahi inay yihiin meeye? Uma lam takun markaa ka bacdi ma aysan ahaanin fitnatuhum ay jawaabu su'aalinaa iyaahum.
Uma lam takun ma aysan ahaanin fitnatuhum imtixaankii la imtixaamay jawaabtii ay ka bixiyeen ma aysan ahaanin ilaa an qaaluu inay dhaheen mooye ee wax kale ma ahaanin. Amase uma lam takun ay lam yakun ma uusan ahaanin qiiluhum hadalkooda cinda fitnatinaa iyaahum markaan imtixaanay ayagii hadalkoodii ma uusan ahaanin ilaa an qaaluu qowluhum ma ahayn ay dhaheen wallaahi baan ku dhaarannaye rabbina allihii rabbigeen ahaa baan ku dhaarannaye maa kunnaa ma aanaan ahayn horay uma aanaan ahayn mushrikiinoo maanan. Wayuqra'u binasbi rabbanaa rabbanaa waa la akhriyaa wallaahi rabbanaa ay yaa rabbanaa wey. Qaala tacaala ilaahay baa yihi undur fiiri nebi Maxamedow kayfa kadabuu calaa anfusihim sida ay isku beeniyeen ayagu binafyi shirki canhum shirkigii ay ka diideen naftooda ayay isku beeniyeen ilaa mushrikiin bay ahaayeen. Wadalla canhum waxaa ka lumay maa kaanuu waxay ahaayeen yaftaruunahu cala allah kuwa ilaahay uga been abuurto oo min shurakaa. Wa minhum mushrikiintii waxaa ka mida man baa ka mida yastamicu ilayka ku dhegaysanaya idaa qara'ta alqur'aana ku dhegaysanaya. Wajacalnaa xaal buu ku dhegaysanayaa jacalnaa aan yeelnay calaa quluubihim qalbiyadooda korkooda aan yeelnay akinnatan ay aqdiyatan daboollo dabool macnawi ah oo in qalbigoodu xaqa uu galo u diidaya yaa quluubta looga diday. An yafqahuuhu in ay qur'aanka fahmaan yaan daboolkaa ka saarnay. Wa fii aadaanihim wajacalnaa waxaan yeelnay fii aadaanihim dhagahooda waqad jacalnaa waxaan yeelnay fii aadaanihim waxaan yeelnay waqran baan yeelnay culays ay samamaa dhagala'aan. Hoo falaa yasmacuunahu qur-aankii maqli mahayaan samaaca qabuulin maqlid ay aqbalahayaan ma ay maqlahayaan. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin hadday mucjiso kasta arkaan ama aayad kastoo qur-aan la soo dejiye arkaan laa yu'minuuna bihaa ma ay rumaynayaan ma ay rumaynayaan. Xataa idaa jaa'uuka marka xataadan waa xarfu ibtidaa yaa la leeyi walaysat lilgaayati gaayo ma ahan. Falmacnaa calaa haadaa faidaa jaa'uuka saasoo kale weeyaan. Xataa idaa jaa'uuka faidaa jaa'uuka marka ay kuu yimaadaan yujaadiluunaka xaale ay kula doodayaan bay yaquulu aladiina kafaruu. Marka yaquulu waa jawaabu idaa, yaquulu waa jawaabu idaa. Waxaa kaloo bannaan in xataada qaa'iyo laga dhiga waa bannaan tahay bimacnaa ilaa an ay wayastamiruuna wayaquuluuna qowlahum haada xataa waqta majii'ihim mujaadiliinaka. Wayastamiruuna waxay joogtaynayaan dood iyo qajajac bay joogtaynayaan xataa idaa jaa'uuka ilaa ay kaaga yimaadaan yujaadiluunaka xaale ay kula doodahayaan. Idaa goortaasi yaquulu aladiina kafaruu waxay leeyihiin in haadaa maa haadaa qur-aankani maaha ilaa asaatiiru alawaliin dadyowgii hore sheekabaraleydoodii ma aha. Sheekabaraley wax la isku maaweliyo oo aan asal iyo raad lahayn oo been abuur ah oo beri baa waxaa jiray la yidhaahdo oo carruuraha loogu sheekeeyo oo kale weeyaan waxa uu rasuulka Maxamed akhrinaya calayhi salaatu wasalaam. Saasay leeyihiin. Asaadiirtu waa jamcu ustuura bimacnaa maa nuqila wa sutira fii kutubi oo min axaadiisi alaqdamiin saasay leeyihiin. Kal adaaxiiki iyo wal acaajiibi oo kale wey, waxyaabo lagu qoslo oo lala yaabo oo kale wey. Yaa ilaa asaatiiru alawaliina ay akaadiibu alaqdamiin dadyowgii hore beenahoodii la soo guuriyey mooyaane wax kale maaha saasay leeyihin. Wahum xaal bay sidaa leeyihiin yanhawna naasa dadka ay ka reebahayaan canhu nebiga calayhi salaatu wasalaam ay can itibaaci annabiyi ay ka reebayaan sala allahu calayhi wasalam oo wayan'awna ay yatabaacaduuna ay ka dheeraanhayaan canhu nebiga ka dheeraanayaan.
Oo falaa yu'minuuna aysan rumaynaynin, ayaguna nebiga waa ka dheeraanayaan oo ma rumaynayaan, ciddii nebiga rumayn lahaydna way ka hor istaagayaano waa u diidayaan. Falaa yu'minuuna bihi. Waqiila waxaa kaloo la yidhi nasalad waxay ku soo degtay fii Abii Taalibin bay ku soo degtay oo nebiga adeerkiis ah. Kaana Abu Daalibkaasi wuxuu ahaa yanhaa mid dadka u diida can adaahu nebiga dhibkiisa calayhi salaatu wasalaam. War rasuulka in wax loo dhimo ma oggolayn, walaa yu'minu bihi haddana ma rumaynayo. Marka waxaa la leeyahay nebiga way difaacayaan, ayaguna naftooda rasuulka inay rumeeyaan waa kala fogaanayaan. Saasna waa lagu fasiraa buu ku yidhi. Wain yuhlikuuna ma ay halaagayaan bina'yi canhu fogaanshaha ay nebiga ka dheeraanayaan ma ay ku halaagayaan ilaa anfusahum ma ahe, lianna dararahu fogaanshaha ay nebiga ka fogaanayaan dhibaatada ka dhalanaysaahi calayhim korkooday ahaanaysa. Wamaa yashcuruuna bidaalika xaal aysan sidaa dareemaynin. Walow taraa haddaad arki lahayd adiga nebi Maxamedihi calayka asalaatu wasalaam, id waqti haddaad arki lahayd curiduu loo bandhigay cala annaari, wuqifuu macnaa curiduu, id wuqifuu bimacnaa curiduu loo bandhigay ayagii cala naari oo naarta korkooda, naarta korkeeda la soo joojiyey oo lasoo tumay oo indhaha loo saaray naartii, oo faqaaluu markaana ay dhaheen yaa laytanaa ay dhaheen. Marka litanbiihdaas waxay ka dambaysaa yaa ayay ka dambaysaa, yaa xarfagan u ya ayuu leeyahay litanbiih weeye ee linidaa ma. Waxaa kaloo la yidhaahdaa munaada maxduufa meesha ku jiro, yaa qowmanaa laytanaa saasay ka dhigan tahay waa la yidhaahdaa. Yaa laytanaa allah waxaan tamaninaynaa oon jeclaysanaynaa, tamaninaynaa oo aan jeclaysanaynaa nuraddu in naloo celiyo ila dunyaa yaan jeclaysanaynaa oo aan tamaniyeynaa. Layta waa xarfu tamanin. Oo walaa nukadiba waxaan kaloo jeclaysanaynaa nuraddu in nala celiyo oo walaa nukadiba aanaan beenin biaayaati rabbina aanaan beenin oo wanakuuna aan ka mid ahaano min almu'miniina, saasaan jeclaysanaynaa bay leeyihi. Bal iska dhaaf warkoodaas ka soo tag. Badaa lahum waxaa u muuqday ayaga marka ay saa leeyihiin maa kaanuu yukhfuuna wixii ay qarin jireen min qabli hadda ka hor yaa u muuqday. Walow rudduu haddii loo celiyo, walow rudduu haddii la celiyo ayaga oo adduunkaba loo celiyaba oo ay dhacdaba, lacaaduu waxay ku noqon lahaayeen limaa nuhuu canhu wixii laga reebay bay ku noqon lahaayeen. Wa innahum ayaguna lakaadibuuna been bay ku sheegayaan hadalka ay leeyihiin. Haddii adduunka naloo celiyo Ilaahay baan rumayn lahayn oo mu'miniin baan ahaan lahayn, been bay ku sheegayaan. Wa qaaluu lacaaduu waxay ku noqon lahaayeen limaa nuhuu canhu oo waqaaluu waxay dhihi lahaayeen markii xataa intay dhinteen ka bacdi qiyaamahii indhaha saareen haddana adduunyada dib looga celiyo shirkiga iyo gaalnimadii bay ku noqon lahaayeen. Waxayna dhihi lahaayeen in hiya may ahaa alxayaatu noloshu sideedaba ilaa xayaatuna dunyaa noloshan adduunka aan nool nahay mooyeen nolol kale ma jirto. Wamaa naxnu annagu ma nihin bay dhihi lahaayeen bimabacuuhiina kuwa lasoo hadduu kuwii la soo saaray oo inta la soo saaray dib loo celiyo saasay dhihi lahaayeen. Bal lilidraabi can iraadati aliimaani iimaan doonkoodaas ka soo kac badaa ay dahara lahum waxaa u muuqday maa kaanuu yukhfuuna min qablu waxay horay u qarin jireen oo muxuu ahaa yaktumuuna ay ku qarin jireen biqowlihim ay ku qarin jireen wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Inay mushrikiin ahaayeen oo gaalo ahaayeen yaa u muuqatay oo bannaanka ku soo baxday. Markaasay waxay leeyihiin hadda adduunka ha naloo celiyo aan mu'miniin ahaanna eh. Marka horena maxay lahaayeen? Mu'miniin baan ahaa, mushrikiinba ma aanaan ahayn. Bal badaa lahum waxaa u daahiray maabaa u daahiray kiioo kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwa qariya hu maagaba min qabla hadda ku oo dhaartoodii wey biqowlihim ku qariya wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin.
Waxay uga muuqatay bishahaadati jawaarixihim, xubnahoodiibaa ku markhaati furay. Shirkigii ayagu ay afka ka inkireen, gacmahoodii iyo lugahoodiibaa ku markhaati furay inay mushrikiin ahaayeen. Fatamanow daalika, markaasay jeclaysteen marka shirkigoodii lagu markhaati furay adduunyada inay u noqdaan. Walow rudduu, haddii loo celiyo, ila dunyaa loo celiyo, fardan kaba soo qaad, lacaaduu waxay ku noqon lahaayeen limaa nuhuu canhu, ilaa maa nuhuu canhu, wixii laga reebay oo shirki ah yay ku noqon lahaayeen. Wa innahum ayaguna lakaadibuuna, been bay hadda ku sheegayaan, fii wacdihim, ballanqaankooda, biliimaani ay ballanqaadayaan. Lacaaduu waa noqon lahaayeenoo waqaaluu waxay dhihi lahaayeen munkirulbacthi. Marka munkirulbacthi marka uu leeyahay, wuxuu ka wadaa inay jumla musta'nafa tahay oo aysan lacaaduudaa ku cadfanayn, waana bannaan tahay sidaa in yidhaahdaa oo jumla musta'nafa laga dhigaayo, haddan kuwa adduunka jooga laga qabrahayo oo laga warramayo sidaa laga dhigaana way ku saxan tahay. Haddii lacaaduu lagu cadfana way ku saxantahay. Lacaaduu way noqon lahaayeen limaa nuhuu canhu oo waqaaluu waxay dhihi lahaayeen in hiya may ahaa noloshu sideeduba ilaa xayaatuna dunyaa ma ahee, saasay dhihi lahaayeen. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bay dhihi lahaayeen bimabcuuhiin, kuwa la soo saarayo ma nihin bay dhihi lahayen. Oo sida ay markii horeba u inkireen bacfiga ayay haddii dib loo celiyo oo lasoo noole, dib loo celiyo oo lasoo nooleeyo adduunka loo celiyana, saasay bacfiga u inkiri lahaayeen intay xaqdiidnimo ka qabaan nimankaas. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.